Ciidamada Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay bilaabeen weeraro abaabulan. Waxay sheegeen in madaafiic xooggan, taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka loo adeegsaday ciidamadooda. Xubin sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sheegay in ciidamada Tigre ay ku sugan yihiin deegaanadooda. Waxa uu sheegay in weerarada dowladda Itoobiya ay bilaabday toddobaadkii lasoo dhaafay ay haatan xoogeysteen. Ilaa iyo haatan weli wax war ah kama soo bixin xukuumadda Addis Ababa ee ku aadan weerarada ay ku qaadeen ciidamada Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Isgaarsiinta oo go'an ayaa ka dhigan inaysan suurtagal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo weerarka gobolka. Ku dhowaad 2 malyan oo qof ayaa ka barakacay gobolka Tigre muddo 11 bilood ah oo dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigre oo ka soconayay halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.